Diyaarad diyaaradaha xamuulka qaada ah, sida looga sheegayna ka timid dalka Jabuuti ama dowladda Jabuuti, taasoo siday raashin gargaar oo loogu talagalay dadka dhibaataysan ee magaalada Beledweyne. Diyaaraddaasi waxay ugu horreysay diyaarado kale oo muddo isbuuca socon lahaa, sida naloo sheegay, oo gargaarkan siday. Maanta waxaa deganay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay, inuu shaag ku baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidankii booliiska waxay isku dayeen maadaama diyaaradda dadka saarnaa waxaa saddex qof oo ah diyaaradda daaqadihii way waayeen. Waxay jebiyeen muraayadii hore, sida aragtaan muraayadii hore ee bayloodku diyaaradda kaagaysa ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen oo muxuu dhaawacyo fudud ah oo jiitaankii iyo muraayadihii wixii gargaareen waa la soo badbaadiyey. Balse waxaa la badbaadin waayey diyaaraddii oo dab uu ka dhashay shilka gaaray awgeed in la damiyo dab damis la'aan, ayadoo aan ognahay garoonkan Ugaas Khaliif Airport inay gacanta ku hayaan UN, AMISOM, dowladda, intaba aan isticmaalno, waa dadweynaha inay Hiiraan intaba waa la isticmaalaa. Waa diyaar garoon aad iyo aad u mashquul badan, diyaarado badanna ay ka degaan xilliyada uu muxuu ahaa ee uu shaqeeyo. Marka in ay dhacdo garoonka noocaas in damis la'aan uu ahaado waa nasiib darro. Waxaan filaynaa ciddii ay qusayso duuli doono oo ah arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxaan aaminsanahay maanta haddii dabdamis uu jiri lahaa, khasaaraha burburka diyaaradda intaa leeg iyo hantida saaran ma gaari lahayn, waa la badbaadin lahaa. Oo dabka marka hore wuxuu ku bilaabay si fudud, marka dambena wuu isgaaray, saas uu diyaaradda ku gubatay. Marka waxaan leeyahay meelaha ay qusayso in maanta wixii meesha ka dhaca cashar laga qaato, lana dabooli doono baahida airport magaalada Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaarad gargaar sidoo dowladda Jabuuti ugu talagashay shacabka magaalada Beledweyne in la gaarsiiyo, balse maanta ayay sidan noqotay. Diyaaraddan waxaa fuushay ilaa saddex ka mid ah wadihii diyaaraddan, waana ay bad qabaan sida la sheegay.
خلاص خلاص way dhamaatay. خلاص خلاص. Wow. Inanka alaabta iga laabaatay. Way dhamaatay.
Muuqaalka.
Mobilka qabana aan doono qabsaday. Markuu ninkaas hadal gaaradan ku dhiiba.
Wax yar hore u sabxi.
Qaybta hore waa qarxi kartaa. Gudoomiyaha si diyaaradda iyo howlci gadaal laga arko. Space aan siin keligiis. Aamus aamus hey. Gudoomiye diyaar.